Wayward Faallo taxane Netflix. Wayward waa taxane cusub oo Netflix ah oo ka kooban sideed qaybood. Waa sheeko misteri iyo argagax leh oo ka hadlaysa dhibaatooyinka dhalinyarada lagu hayo xarumaha dib u habaynta, iyadoo la adeegsanayo habab u eeg dhaqan urur diimeed. Jilayaal: Mae Martin, abuuraha taxanaha, Sarah Gadon, Toni Collette iyo jilayaal taageero ah oo heer sare ah. Taariikhda la sii daayay 25-ka Sebtembar 2025. Ku soo dhawow Talbines. Sheekadu waxay ka dhacaysaa magaalada yar ee quruxda badan ee Talbines, halkaas oo xarunta Talbines Academy loogu talagalay dhalinyarada dhibaataysan ay si weyn loogu kalsoon yahay. Alec Dempsey, Mae Martin, waa askari booliis ah oo la socda xaaskiisa uurka leh Laura, Sarah Gadon. Maalintii ugu horraysay ee shaqada, Alec wuxuu la kulmaa wiil dhalinyaro ah oo ka baxsaday xarunta kuna baryaya in la caawiyo. Alec wuxuu xiriir la sameeyaa laba arday oo kale, Abbie iyo Leyla, kuwaas oo iyaguna doonaya inay baxsadaan. Waxa uu bilaabaa baaritaan ku saabsan xarunta iyo xiriirka ay la leedahay dadka magaalada. Xarunta waxaa hogaamisa Evelyn, Toni Collette, oo leh habab cabsi leh oo u eg isxakamayn iyo maskax beddelid. Waa kuma jilayaasha? Taxanaha waxaa jilaya jilayaal cajiib ah. Toni Collette oo ah hogaamiyaha xarunta waxay muujisaa dhinacyo kala duwan: jacayl, faham, xanaaq iyo aargoosi. Mae Martin oo ah askari daryeel badan iyo Sarah Gadon oo matalaysa Laura, xaaska uurka leh oo si tartiib tartiib ah u beddelaysa doorkeeda taxanaha. Dhalinyarada taxanaha ku jira waa kuwo si dhab ah u matalaya dhibaatooyinka iyo dareenka dada, halka dadka waaweyn ay u muuqdaan kuwo kala aragti duwan oo ku saabsan sida loo caawiyo. Daawo Wayward. Taxanaha Wayward waxaa abuuray Mae Martin, waxaana la daawan karaa Netflix laga bilaabo 25 Sebtembar 2025. Waa sheeko u dhexaysa argagax, misteri iyo faldambiyeed dhab ah oo si qoto dheer u eegta warshada dhalinyarada dhibaataysan. Waxay muujinaysaa saamaynta saaxiibtinimada, jacaylka iyo daacadnimada. Halista hababka dib u habaynta ee aan la xakamayn. In dhalinyarada badankood aysan ahayn kuwo dhibaataysan, balse ay yihiin carruur caadi ah oo u baahan faham iyo taageero.